Minuu soo saara gaduud, maxaa filanaysaa? Gaariga inaa fuushan leh.
Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saaka howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ka sameeyey xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalkaasoo lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan. Howlgalkan ayaa waxaa fulinayay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku lamaanan booliska Soomaaliyeed, iyagoona guriguri u baarayay xaafadaha degmada Wadajir. Saraakiisha horkacaysay howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay mid qorshaysan oo looga hortegayo falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhaca gudaha degmada, iyo sidoo kale cabasho ay sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay kasoo gaaraysay shacabka ku dhaqan degmada Wadajir, kuwaasi oo ka cabanayay burcad dhibaatooyin kala duwan u geysta. Sidoo kale ciidankan ayaa maanta soo bandhigay hub ay gacanta ku soo dhigeen intii howlgalka ay ku guda jireen. Taliyaha booliska qaybta galbeed, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, oo la hadlayay dad lagu soo qabtay howlgalka, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda Soomaaliya si gacan loogu siiyo dhibta ay u geystaan burcadda. Sidoo kale waxa uu la socodsiiyey in ay la soo xiriiraan lambarka gaaban ee 991 oo booliska u gaar ah.
Jaalla hadduu soo saarana, shacabaad tahay, jiingadaadi ku noqo. Minuu soo saara gaduud, maxaa filanaysaa? Gaariga inaa fuushan leh. Wakhtiga ugu badan, walaal, sameey inaad la xiriirto ciidanka amniga. Idima oggelin, aniga ma oggeli. Berri mustaqbalka waxaad tahay qofka maamulka iyo waxaan hayna la wareegaya. Walaalo badan ayaa inaan maanta isku sacbinno geeri ugu dhacay. Berri inaad ibeddeshaan rabaa, marnaba xumaan kuma rabno. Wuu naga dhacayaa gefku, soo ma ahan? Laakiin adigu sidaad adiga walaalka uga danqato, xanuunkaas dhammaan ha idiin wada taabto. Mid oo oggol lama arko. Aniga walaalahay, hooyaday, dhammaan waxay joogaan soo gurigii maahan. In layga taabto ma oggeli. Adigana wiilaa ku waardiyeynaa sidaasoo kale taagan yahay. Laakiin wax yar oo lays hubinayo ee laysleeyahay wakhtigaas ha la raadiyo qofkaas sidii loo hubi lahaa, marnaba ha xanaaqin.
Saciid Cali Maxamuud Baryare, taliyaha saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaan ugu dambeyn ka warbixiyey howlgalka iyo weliba ujeedkii laga lahaa.
Dadku xilligay u yaqaanaan ama saddexda saqda dhexe. Howlgalkani saa horu sheegay wuxuu ka mid ahaay howlgalladii socday oo Samakaab waa qaybo ka mid ah. Saa u jeedaan, waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo qaarkood la tuhunsan yahay inay amni darrada magaalada ka jirto qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub iyo maandooriye kale. Dhammaan xalay wuxuu ka dhacay operationku qaybta bari. Maantana hadda waxaan joognaa oo muxuu ahaay aroortii ah 4-tii Agost, waxaan joognaa qaybta galbeed, qayb ka mid ah magaalada degmada Wadajir, Siliga. Howlgalkaasi waa guurguur, saa ujeedaan waa guurguur, marba meelaa la tegaya. Marka meel noo calaamaysan ma jirto, dhammaan magaalada waa laga howlgelayaa. Guri, xaafad, deegaan, cid u go'an oo nala ka hor taaganya ma jirto. Dhammaan waa la gelaa. Cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada Muqdisho waa lasoo qabanaya, sharcigaa la horgeenaya. Dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay, amaraa laga bixiyey. Kii lasoo qabtana soo laaban maayo. Qorigii lagu qabto magaalada howlgalkan soo laaban maayo. Marka qoriga aan sharciga ahayn iska gey, sharciga gey, saldhig kugu dhow gey. Haddii uu yahay qori lagu ogyahay isku waardiyeysid, soo rajisgaray, saldhiga gey, soo qor qorigan waa lagu ogyahay. Wasaaradda amniga soo marsi, sharci u soo qaado. Haddaadan sharci u haysan waa la qaadaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.